Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta oo aan uga hadli doono taariikhda Allaha u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaalida. Wuxuu kaalin muhiim ah oo aan la soo koobi karin ka soo qaatay halgankii gobonimodoonka ummadda Soomaaliyeed ee lagu raadinayay xorriyadda. Eebbaha u naxariistee marxuum Aadan, waxaana uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu waxbarashadiisa ku soo qaatay magaalada Muqdisho iyo dalal dibadda ah. Sanadkii 1944-tii wuxuu ku biiray ururkii dhallinyarada gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYL, wuxuuna ururkaas ka noqday xubin firfircoon, isagoo ka qabtay xilal kala duwan oo sarsare. Doorashooyinkii 1959-kii dhacay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda daakhiliga. Xilligii halganka lagu jiray ee ururka SYL uu dagaalada hubaysan kala hortagay Talyaaniga, waxaa jiray dagaalo dhowr ah oo ururka SYL iyo dadkii Soomaaliyeed ee taageerayay ay xilligaas galeen. Dagaalkii Ha Noolaato ayaa ah dagaalka ugu weyn oo Soomaalidu ay si weyn u taqaan. Waxaa Soomaalida ka shahiiday dagaalka Ha Noolaato 14 qof oo ay ku jirtay Xaawo Taako, halka Talyaaniga laga dilay 52 Talyaani ah. Waxaa gumaystii lagu ururiyey eeriyada Bilaaja Carab ee degmada Shibis. Dhacdadii Dhagaxtuur. Bishii Seteembar sanadkii 1949-kii waxaa furmay kalfadhigii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhigaas ayaa laga sugayey inuu go'aan ka gaaro aayatiinka dalalka Talyaanigu gumaysan jiray oo ay Soomaaliyana ka mid ahayd. Leegadu waxay magaalada New York u dirtay Cabdulaahi Ciise Maxamuud si uu u cabbiro mowqifka Leegada. 5-tii Oktoobar 1949-kii waxaa Leegadu mudaharaad ka dhan ah Talyaaniga ku sameeyeen goobta loo yaqaano Dhagaxtuur ee agagaarka Masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, waxaana soo weeraray ciidamo Talyaani ah oo ka hor yimiday mudaharaadkii. Dagaalkan Dhagaxtuur waxa uu dhex maray Soomaalida iyo Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga waxay isbiday xoog, waxa ay bandow ku soo rogtay dadka. Kadib waxaa Dhagaxtuur bilaabay Soomaalidii. Dagaal iyo isburbursi kadib waxaa halkaas ku dhintay laba qof oo Soomaali ah, waxaana ku dhaawacmay 50 kale oo Soomaali ah. Afar boliis Talyaani ah ayaa halkaas lagu dhaawacay. Labadaas dhacdo ee taariikhiga ah kadib, 21-kii Nofembar sanadkii 1949-kii ayay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay soo saareen go'aankiisii ahaa in Soomaaliya loo dhiibo maamul Talyaani ah oo 10 sano ah, Qaramada Midoobena ku ilaalinayso. Dalalkii kormeerka inta xorriyadda laga gaarayo loo xil saaray waxay kala ahaayeen dalka Masar, dalka Filibiin iyo dalka Kolombiya. Sanadkii 1960-kii markay Soomaalidu xorriyadda qaadatay, waxaa lagu midoobay Jamhuuriyadda Soomaalida. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee si dimuqraadi ah lagu soo doorto, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo ka mid ahaa ragga ugu firfircoon ururka SYL. Intii uu xilka hayay Madaxweyne Aadan Cadde wuxuu aad ugu dadaalay sidii ay xorriyad u heli lahaayeen gobollada kale ee Soomaaliyeed ee weli ku jiray gacanta gumaystaha. Madaxweyne Aadan Cadde wuxuu ku mashquulay samaynta shuruucda dalka, sare u qaadidda waxbarashada, dhismaha ciidanka iyo arrimo kale oo muhiim u ahaa nidaamka dowladnimo ee dalka kadib xorriyaddii. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde wuxuu xilka madaxweynaha Soomaaliya hayay intii u dhexaysay sanadkii 1960-kii ilaa 1967-dii, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee si dimuqraadi iyo wadaninimo ah ugu wareejiya xilka madaxweyne kale. Dadka yaqaanay Madaxweyne Aadan Cadde waxay ku tilmaamaan inuu ahaa nin wadani ah oo jecel dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena aan weligiis lagu tuhmin kala fogeynta dadka Soomaaliyeed iyo waxa loogu yeero musuqmaasuq, oo wuxuu ahaa nin hufan oo si daacadnimo ah uga soo bax shaqadiisa. Inkastoo dowladdaas Aadan Cadde lagu tilmaamo inay dowlad musuqmaasuqa ahayd, balse ragga ku hareeraysan ayaa ku lug lahaa musuqmaasuqa. Allaha u naxariistee, bishii Juun 8-deedii 2007-dii ayuu Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL waxaa la aasaasay Sanadkii 1943dii waxa ay ahaayeen dhalinyaro da'dooda u dhaxaysa 15 ilaa 33 sano. Waxay u midoobeen sidii ay dalkan oo markaas gacanta ugu jiray gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga sidii looga saari lahaa. Waxaa jiray qodobo ay ku heshiiyeen dhalinyaradan, kuwaas saldhig u ahaayeen: 1, in laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa Soomaaliya oo xor ah. 2, in hal meel looga soo wada jeesto oo lala dagaalamo gumaystaha. 3, in laysu keeno dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gumaysigu kala qaybiyey. 4, in laga fogaado qabyaaladda iyo wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo inay dadka Soomaaliyeed kala qaybsamaan, iyo qodobo kale oo muhiim u ahaa midnimada dalka. Ururkii SYL si degdeg ah ayuu ugu baahay dalka oo dhan kadib markii uu xafiisyo ka furtay gobollada dalka oo dhan, waxaana durbadiiba taageeray qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaantood u oomanaa xorriyad ay ka helaan gumaystayaasha kala qaybiyey. Haddaba aan xusuusanno magacyada 13kii dhalinyarada SYL, kuwaasi oo lahaa aragti fog oo lagu xoreynayo dadka Soomaaliyeed. Magacyada dhalinyaradaas, qofka ugu horreeya waxa uu ahaa Maxamed Cali Nuur, qofka labaadna wuxuu ahaa Dheere Xaaji Dheere, halka qofka saddexaadna uu ahaa Huudow Macalin Cabdulaahi, halka qofka afraadna uu ahaa Maxamed Faarax Hilowle, halka qofka shanaadna uu ahaa Daahir Xaaji Cismaan Dhegaweyne, halka qofka lixaadna uu ahaa Cusmaan Geedi Raage, halka qofka toddobaadna uu ahaa Cali Xasan Maslax Barduuro, halka qofka sideedaadna uu ahaa Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin, halka qofka sagaalaadna uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Xayeysi, halka qofka tobnaadna uu ahaa Yaasiin Cismaan Sharmaake, halka qofka 11aadna uu ahaa Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed, halka qofka 12aadna uu ahaa Maxamed Idris Nuur Cd, halka qofka 13aad ee u dambeeya 13kii SYL na uu ahaa Maxamed Cusmaan Baarbe. 13kaas dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee da'doodu u dhaxaysay 15 ilaa 33 ayaa buddhig u ahaa hanaqaadkii iyo soo ifbixii ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed. Xorriyaddii kadib Soomaaliya halkee u socotaa? Maxay soo martay? Halkee gaartay xilligii xorriyadda kadib? Maanta xaggeen joognaa? Waa su'aalaha ugu badan ee qof kasta ee Soomaali ah isweydiinayo. Xorriyadda la gaaray maanta ma la hayaa oo xorriyad ma jirtaa? Mase weli waxbaa ka dhiman xorriyaddii? Awoodda dadka Soomaaliyeed ay talada ku leeyihiin, hoggaankoodu maxay la eg tahay? Waa su'aalaha ugu badan ee dadka Soomaaliya isweydiinayaan. Xorriyadda la qaatay maxay noo tartay? Horumar maxayna gaarsiisay? Dowladnimada maxay naga tartay? Madaxdeenna ma soo dooranaa? Ajnabigu kaalin intee la eg ayuu ku leeyahay nidaamkeena dowladnimo ee dalka? Waa maxay sababta dadka Soomaaliyeed mar walbo ay madax ugu yihiin dad reer galbeedku wataan ama Carabuhu ay wataan? Qodobadaasi waa qodobo u baahan jawaab, jawaabteedana looga baahan yahay qof kasta ee Soomaali ah kaalinta ugu aadan inuu ka qaato. Waxaana barnaamijkeena maanta ku soo qaadanay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo doorkii saliimka ahaa ee uu ka qaatay nidaamkeena dowladnimo iyo xorriyaddii dadka Soomaaliyeed gaareen 1960. Xaggee ka khaldantay? Maxaan ka dhaxalnay dowladdii militariga, dowladihii rayidka ee Cabdirashiid iyo Aadan Cadde iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo dowladaha kumeel gaarka ah ee aan hadda ku jirno oo ay ugu dambeyso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda jirta 2025-ka? Su'aalahaas waa kuwo jawaabahooda looga baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah, ayna tahay inuu iska xil saaro. 13kii SYL waxay ahayn dhalinyaro aan waxba haysan, gacmo maran, laakiin qaatay doorkooda hogaamineed. Aqoon-yahankeena iyo culummadeenna iyo dadka magaca ku leh bulshada waxaa looga baahan yahay door lamid ah doorkii SYL ay ka qaadatay xornimo gaarsiinta dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkeenni maanta oo aan uga hadalnay Allaha u naxariistay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo qodobada ku xeeran iyo meelihii uu kasoo shaqeeyey, ururadii ururkii uu kasoo mid ahaa ee SYL, qayb kamid a taariikhdiisa, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa.
Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad kamid tahay saaxiibada aan nagu xirnayn balse nala socda, nagu soo biiran ku leenahay, subscribe na soo dheh. Aad baad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.